Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Siyaasiyiin iyo madax hore oo Madaxweyne Xasan Sheikh uga digay muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka ah iyo maamulada dalka ka jira.
Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi uga dhawaaqi doono wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasiir ka tirsanaa xukuumadda Puntland oo khilaaf doorashooyin darteed iskaga casilay xilkiisii.
Kulan looga arinsanayo khilaafka arrimaha doorashooyinka Puntland ee ka taagan deegaanada oo ka socda magaalada Garowe.
Xubnaha Qaramada Midoobay oo maanta la filaya inay ka shiraan xaaladda siyaasadeed iyo ammaan ee Soomaaliya.
Hogaanka Hirshabeelle oo ka shiraya mooshin ka yaala xubnaha golaha wakiilada maamulka.
Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka soo gaaray dagaalka Falastiin.
Iyo laacibka kooxda Liverpool Maxamed Saalax oo si qiiro looga hadlay xasuuqa ay Yuhuuddu ku hayaan shacabka Falastiin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna waa 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna ee madax hore iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh uga digay in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si adag uga hor yimaadeen hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in la dhaqangelinayo heshiiskii golaha wadatashiga qarankaasi oo dhigaya in laba xisbi keliya doorasho ay gelayaan, sidoo kalena dowlad goboleedyada ee doorasho siman ay geli doonaan Nofembar 2024-ka. Mucaaradka ayaana hadalka madaxweynaha waxay bayaanka ay soo saareen oo ku tilmaameen nasiib darro, islamarkaana iyaga oo madaxweynaha ku eedeeyey in uu go-aan keligiisa uu ku gaarayo masiirka dalka. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka waxay sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyeen inaan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo tala aan loo dhammayn, ayna u horseedi karta taladaasi dalka iyo dadka Soomaaliyeed qallaasi iyo kala qoqob. Sidoo kale waxay ka digeen in khatar la geliya nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhac. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii hore waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo faragelinta joogtada ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, uuna u madax banneeyo howsha loo idmaday, iyagoo uu ku booriya baarlamaanka inay gutaan mas-uuliyaddii loo idmaday, islamarkaana ay dhowraan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. War-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha mucaaradka waxay ugu dambeyntii beesha caalamka ee ugu baaqeen inay isha ku hayaan xaaladda dalka, iyagoo tilmaameen xaalad murugsan uu dalka ku jiro. Waxaa war-saxaafadeedkan soo baxay ku wada siixan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo looga dhawaaqi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Halkaas waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Nuur Jaamac. Qabanqaabada soo dhoweynta wafdigan ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Xudur.
Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarad qaasa ka qaadi doonto magaalada Baydhabo, maadaama Xudur ay ka mid tahay deegaanada ay go'miyeen kooxda Al-Shabaab. Ujeedada ay halkaasi u tegayaan madaxdan kala duwan ayaa ah maanta lagu dhawaaqo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxdan ayaa la kulmi doonta saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka degmada Xudur oo ku howlan diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay warbaahinta.
Dadkantaniiska kooy oo madaxda leh oo malaaga leh, hooyooyinka leh, saxaafadda leh, urure niiska kooy, ciidamada qalabka sida oo kala duwan. Waliba geelka garoonka gobolka Bakool, degmada Xudur, diyaarankeena mas'uuliyiin sare oo la sugo ay soo dhoweyntiyo. Mas'uuliyiintaas oo maalin kumaday ra'iisul baarlamaanka Deegaanka Madow, kumaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kumaday madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kumaday weftigaasa foodaan usu maalinga banaankan bani usu hadhowaayo hayna. Wali diyaaringana soo dhoweyn oo sharaf leh gobolka Bakool dadka kajari, ciidan haadan, dhalinyaro haadan, haween haadan, urur haadan, maamul haadan, malaaga haadan, laga saxaafadda haatoy, arday haatoy, walaashayerimile dadkiga geega may diyaaringayina madaxdaas sharaftileni hadhowaayan ya diyaaringayin, waana hadhowaayan, waan ninkooyan insha Allah. Haddii Ilaahay galbo fayl ii nii furin ii walaalnimo ii madaxnimo yaa ka dhowaayan eediyeeda ning maasinsil booqashadee ninka kooyan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu sugo fayl, waanu sugaan.
Wal salaamanyi salaanka bacda jamay geekantin roogne ini onaytoy madaxweynaga Koonfur Galbeed ini hadhawayna, ini onaytoy madaxweynaga dowladda federaalka ini una hadhawayna, wasiiradii hadhawayna, xildhibaanadii hadhawayna, shacabweynaga reer Xudur sidigeekii aan surugin ini onaytoy waftigaasa bilaaray ini hadhawaanaya aan surugna, adduunyadana saasa aya ogaadaas.
Meelina ku hadalaan waliba xarunta degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wali la hadhawaayaha geekintaha ka dhawaayahayna gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxaa Xasan Laftagareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa hadhawaayahayna. Dhammaantiin madaxda federaalka iyo steedka, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin wafdiga, dhammaantiin hadhawaada. Eediyeeda hasiin dhawaayana, gacmo furan iyo walaalnimo hasiin ka dhawaayana.
Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo ka dhashay muranka doorashooyinka guud ee maamulkaas. Xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey abaabulayay shirar ka dhan ah maamulka talada haya oo ay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey diyaargarowga doorashada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ka tirsanaa xukuumadda Puntland ayaa isku casilay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland waxaa ka socda kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, xisbiyada qaar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood looga arrinsanayo xaaladda doorashooyinka deegaanada Puntland oo lagu wado 2 bilood kabacdi inay ka dhacdo deegaanada Puntland haddii lagu heshiiyo. Inkastoo hadda aan la ogeyn dhinaca markaasi la aadi doono, maadaama xukuumadda iyo mucaaradku ay si weyn isugu hayaan sida ay u dhacayso doorashada deegaanada Puntland laga filayo in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba golaha baarlamaankaba lagu soo doorto. Kulamada maanta Garowe ka socda waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah Puntland, Sincad, Ifiya iyo Mustaqbal, ayaa waxa ay leeyihiin shir ay kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka madaxtinimada, iyaga oo maanta la kulmay bulshada rayidka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, kalena hadlay xaaladda doorashooyinka. Xisbiyadan ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aamo kolka ay kulamo kala duwan la yeeshaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan, iyaga oo si guud loo sheegayo inay isugu raacsan yihiin in xildhibaanada baarlamaanku ay ku yimaadaan doorasho dadweyne, balse madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa lagu soo doorto, xildhibaanaduna ay soo doortaan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la filayaa inay kulan deg dega ay ka yeeshaan maanta, iyaga oo la sheegay in kulankaasi ay kaga hadli doonaan ama ay kaga jawaabi doonaan guddiga doorashooyinka Puntland oo shalay ka hadlay in doorasho qof iyo coda loo diyaargaroobo, islamarkaasina ay sheegeen inaan haba yaraatee marnaba laga aqbali doonin doorashada ay sheegeen guddiga doorashooyinka Puntland. Hore ayaa dhowr goor oo hore markaasi ay siyaasiyiinta mucaaradka uga hadleen in arrintaasi aanay marnaba yeeli doonin.
Islamarkaasna aanay qayb ka noqon doonin in doorasho qof iyo coda lagu qabto doorashada soo socota, iyaga oo sheegay in wakhtigan aan laga gaadhi karin doorasho qof iyo coda, xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Denina aan wakhtigan aanay ku qaban karin doorashadaasi, maadaama wakhtiga u hadhay uu ka yaryahay 3 bilood. Dhinaca kale, isimada dhaqanka Puntland ayaa qaybtood la filayaa in ay toddobaadyada soo socda Garowe isugu yimaadaan shir si ay uga arrinsadaan islamarkaasina ay uga wada hadlaan xaaladda ismariwaaga ah ee siyaasadda deegaanada Puntland oo doorashadu ay uga horreyso. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta magacaabid sameeyey, isaga oo markaasi wasiirka arrimaha gudaha u magacaabay Xasan Yuusuf Majabe oo markaasi bedelaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Cabdiweli Mire Xirsi oo xilka kol sii horreysa laga qaaday kadib markii xukuumaddu ay ku sheegtay xilgudasho la'aan. Dhinaca kale, waxaa isaguna xilkii iska casilay oo wasiirnimada u hayay iyo weliba sidoo kale kana mid ahaa ragga ugu miisaanka culus dimuqraadiyadda uu doonayo Siciid Deni ee ku rabo in doorasho qof iyo coda laga qabto, kaasi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax. Waxaana uu sheegay inuu iska casilay xilkii uu xukuumadda u hayay iyo weliba sidoo kale xubinnimadii uu ka ahaa ururka Kaah oo uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Deni, islamarkaasina uu guddoomiye u yahay. Wararka qaar iyo siyaasiyiinta ayaa waxa ay sheegayaan inay dhabarjab weyn ku tahay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni, maadaama xubnihii ugu firfircoonaa oo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashada qofka iyo codka ugu miisaanka cuslaa uu iscasilay, taasi oo ay ku falanqeeyeen islamarkaasina ay sheegeen in ay tahay inuu diidan yahay sida uu u wado Siciid Deni, islamarkaasina aan xilligan laga gaadhsiin karin doorasho qof iyo cod ah. Isku soo wada duubo, xaaladda deegaanada Puntland ayaa muddooyinka u dambeeysay laga dareemaya kacsanaan xoogan kadib markii laysku khilaafay doorashadu sida ay u socoto. Mucaaradka ayaa dhinac u taagan oo doonaya in doorashada wakhtigeeda lagu qabto laguna qabto sidii hore lagu soo qaban jiray, halka xukuumadduna ay weli ku andacoonayso in doorasho qof iyo coda ay qaban doonto, islamarkaasna ay mucaaradku sheegayaan inay jirto muddo kororsi ay xukuumaddu damacsan tahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Intaynan ka bixin wararka Puntland, kulan saacado u socday mucaaradka Puntland islamarkaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ku aadan doorashada maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in Siciid Deni uu wado hub uruursi si doorashada uu ugu maquuniyo mucaaradka kasoo horjeeda iyo dadka Puntland intaba. Siyaasiyiintan ayaa war-saxaafadeedkoodu ku sheegay in doorashada Puntland aysan waqtigan ku dhici karin qof iyo cod, loona baahan yahay nidaamkii soo jireenka ahaa in lagu doorashada.
Dallada mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay qabsoomidda doorashada ee Puntland ay wajahayso xilliga kala guurka ah, ka digidda iyo ka wacyigelinta bulshada khataraha amni iyo maraan habaabinta siyaasadeed. Sidoo kale dalladu waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ka shaqaynta bedqabka iyo wadajirka bulshada naf iyo maalba. Dallada mucaaradka Puntland waxay bulshada la wadaagaysaa khatarta iyo marin habaabinta joogtada ah ee sidii looga bartay xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ay dadka Puntland uga weecinayso waaqica jira iyo tubta toosan. Waxaa maragmadoonto ah in madaxweynuhu xiriir la samaynayo deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo ka codsanaya inay taageeraan khudbadiisii caalwaaga ahayd, islamarkaana uu ku bixinayo kharash qabashada shirar uu bulshada isaga horkeenayo, taasoo ay ka dhalatay hadallo xanaf leh oo hawada ay isu marinayaan bulshada magaalo ku wada nooli, halka taa beddelkeeda ay mudnayd inuu ku bixiyo mushaharaadka shaqaalaha iyo ciidamada mushahar la'aanta ah muddada dheer. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan si uu dagaal dalka u geliyo, waxaana taas caddayn u ah shirarka joogtada ah ee uu ka wado talisyada ciidanka, sida taliska ciidanka daraawiishta ee 54aad, la kulanka saraakiisha ciidamada ugu sarraysa, gaar ahaan kuwa howlgelinta u qaabilsan iyo kuwa uu sida gaarka ah ugu kalsoon yahay. Abaabulka colaadda uu ka wado madaxweynuhu waxay dadka reer Puntland xasuusinaysaa dagaaladii uu ka riday Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo geystay khasaare aan weli laga soo kaban. Waxayna arrintan maragmadoonto u tahay sida madaxweynuhu u doonayo inuu xukunka ku joogo qori caaradiis, muddo kororsina uu ku xalaalaysto. Waxaan ku kalsoonnahay in kala qaybin bulsho iyo xukun maroorsi toonna aanay ahayn dariiq lagu najaxo oo ay tahay horseed guuldarro iyo fashil siyaasadeed, waana waddo maristeeda horey loo soo tijaabiyey oo aan la mahadin.
Codkaas waxa uu ahaa mid ka mid a xubnaha mucaaradka Puntland oo akhrinayay war-saxaafadeed ay xubnaha mucaaradku uga soo horjeesteen Qorshaha arrimaha doorashooyinka ee wada hogaanka Puntland. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta la filayaa inay ka shiraan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya. Xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York ee dalka Mareykanka waxaa galabta kulan ku yeelan doona xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo la filaya inay kaga hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Catriona Laing, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa fadhiga maanta ka jeedin doonta khudbad ay kaga hadlayso xaaladda guud ee Soomaaliya, sidoo kalena warbixin gaara ayay siin doontaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxyaabaha ay dul istaagi doonaan xubnaha Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah dib u dhaca ku yimid qorshaha ATMIS ee kabixitaanka Soomaaliya oo la filayay in ciidamo kumanaana laga dhimo, iyo dib u dhicii ku yimid marka la eego weerarkii Shabaabku 26-kii bishii Agosto ku qaadeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud, kaasi oo markii dambe ciidamada dowladdu ay kasoo baxeen. Arrintan ayaana waxa ay keentay in ciidamada ATMIS laga codsado inay joogaan muddo 3 bilood ah si markaa ay dowladda Soomaaliya u gasho dib isu abaabulid iyo in la diyaariyo ciidamo la wareega goobaha la filaya inay baneeyaan ciidamada ATMIS.
Madaxda ugu sareysa ee Hirshabeelle ayaa la sheegay in hadda ay ka shirayaan mooshin ka yaala golaha wakiilada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasoo haatan kulamo kula leeyahay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulankan ayaa waxay diiradda ku saarayaan labada mas-uul howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee hareeyey dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa gobolkaasi Hiiraan. Warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in baarlamaanka uu furmayo dhowaan, kaasoo lagu wado in la geeyo mooshin ka dhan ah xildhibaano gaarayo ilaa iyo ku dhowaad 6 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybna ka noqdeen in ay mucaaradaan maamul goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiintooda. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ammaankeeda si aadan loo adkeeyey. Sidoo kalena waxaa soo gaaray magaalada wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo usoo gaaray magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan bangiga dhexe ee Hirshabelle oo xarigga laga jarayo dhowaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankana akhbaaraadka dibadda. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ahna kabtanka xulka qaranka dalka Masar Maxamed Saalax ayaa waxa uu si qiirala kaga hadlay xasuuqa maamulka Yuhuuddu ay ku hayaan shacabka Falastiin iyo duqeymaha aan loo meeldayin ay ku bartilmaameedsanayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ee marinka Gaza. 31 sano jirkan muuqaal uu soo duubay soona dhigay barihiisa bulshada ayuu kaga hadlay dhibaatada haysata labadii toddobaad ee lasoo dhaafay shacabka Falastiin. Shacabka Falastiin waxay ku jiraan xaalad adag. Muuqaalada duqeymaha waa kuwo argagax leh. Duqeynta goobaha caafimaad waa dembiye dagaal. Hogaamiyaasha caalamka waa inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa xasuuqa Israel ay ku hayso shacabka Falastiin, ayuu yidhi xidiga Mo Saalax oo muuqaalkiisa saacado gudahood ay daawadeen dad ku dhow nus milyan.
Ugu dambeyntiina afhayeen u hadlay maamulka Yuhuudda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ugu yaraan 306 ka mid ah askarta Yuhuudda ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Xamaas tan iyo markii dagaalyahanada ururka Xamaas ay weerareen ama weerar lama filaan ah ay ku qaadeen magaalooyinka Yuhuudda 7da bishan Oktoobar. Sidoo kale maamulka Yuhuudda ayaa sheegay in 203 ruux oo maxaabiis ah, kuwaas oo isugu jira askar iyo saraakiil iyo qoysas Yuhuud ah, ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas, kuwaasi oo lagu hayo Qasa. Si guud khasaaraha Israa'iil kasoo gaaray dagaalka Xamaas, dhimashadu waxay kor u dhaaftay 1400 oo ruux, halka dhaawacuna uu sii marayo 300 oo qof.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.